Maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, isuduwayaasha laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada kala duwan, xubno ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa baaq u diray bulshada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan gurmadka dadkii hantidoodu ku waxyeelowday dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoona ugu baaqay inay kaga soo qayb qaataan nambaradan iyo akoonada loogu talagalay inay bulshada muxsiniinta gobolka Sanaag kaga qayb qaataan gurmadka suuqa Waaheen.
Aynu ugu baroor diiqayno ama ugu tashanayno aafadii ka dhacday Hargeysa, suuqa Waaheen. Halkan waxaa isugu yimi madaxdii gobolka Sanaag, madaxdii ciidamada, madaxdii hay-adahan wasaaradaha, madaxdii golaha deegaanka. Waxaanu isugu nimi inaanu wax iska weydiino oo ku tashanno ma aafadaa dhacday iyo dhibaatadaa dhacday wixii laga yeeli lahaa. Marka koowaad waxaanu go'aansanay inaanu u ducayno dadkii khasaarahaasi ku dhacay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xoolahoodii ka lumay, kuwo ka badanna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwii ka lumay kuwo ka badan Ilaahay siiyo, ummadda u sakhiro aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda islaamkana waxaan leenahay aafadaa dhacday aanu gurmano. Annagu haddaanu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, waxaanu go'aansannay inaanu ka qayb gallo dhibaatada halkaa ka dhacday, guddiyana samayno, gurmadkaana aanu ka qayb gallo, si mug looga qayb gallo ayaanu go'aan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, dadkii hantidu kaga burburtay ee suuqii Waaheen ee weynaa ee Somaliland oo dhan ka dhexeeyey, waxaanu leenahay xoolihii idinka lumay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahayna cawil khayr qaba ha idinku bedelo. Isaga qadarna way ahayd, qadartana wax la baajin karayo maaha, waa wax Ilaahay mar hore qoray, waana imtixaan. Imtixaankaas waa laynagu eegayaa idinka iyo annagaba. Taas waa qodobta labaad. Waxa weeye, haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolka Sanaag, waxaanu diyaar u noqonnay oo aanu halkan isugu nimi wixii aanu kaga qayb qaadan lahayn aafada weyn ee Somaliland oo dhan ku dhacday. Waxa nagaga aadan, insha Allahu dadaal badanna waanu samayn doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu wax fiican oo dadka wax u tara uu naga soo qaado. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leenahay hawsha aynu wada guntanno iyo inaanu kala hadhin.
Oo dad badan ku hanti waayey oo masiibo xag Rabbi ka timi ay ahayd. Horta waxaan leeyahay dadkaas samir iyo iimaan Allah idin siiyo oo samir iyo iimaan ka yeesha. Arrintaas waxay ahayd qadar Rabbi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u caawil celiyo oo wixii Ilaahay ka qaaday dabkaas kala tegey wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu go'aansannay, haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Sanaag, heer gobol, heer degmo, isuduwayaashii gobolka, madaxdii ciidamada, dhammaantaya waxaanu go'aansannay inaannu arrintaa ka qayb qaadanno oo aanan intii tabartayada ah aanan waxba ka hakran.
Aada iyo aad waxaynu uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa ee Waaheen ee Somaliland oo dhan ganacsigeedii yaalay, masiibadii qabsatay. Aada iyo aad iyo aad bay ummadda meel kasta ay joogto reer Somaliland arrintaas uga naxday oo uga argagaxday. Waxay ahayn dadkaasi wiig ka hor waxay ahayn dad tijaara, maantana waad garan kartaan halka ay fadhiyaan iyo dhibaatada ku dhacday. Innagu maanta kulankeennu wuxuu ahaa sidaynu ummaddaa wax u tari lahayn oo u gargaari lahayn oo aynu isu garab taagi lahayn, hadday madax gobol tahay iyo hadday madax degme tahay iyo hadday madax wasaaradeed tahayba iyo madaxda ciidamada. Gobol ahaan waxaynu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadanno, inaynu walaalaheen u gurmanno oo isgarab taagno, iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan oo bishii khayrka qabtay ahayd. Qof kasta wuxuu sadaqadaysto ayaa akoonka Rabbi u gelaya, ugana horeynaya qabrigii yaraa aynu garanayno qof walba inuu tegayo. Maanta waynu soo samaynay akoonnadii oo waa kuwa taliyuhu koru hayo. Akoonnadaas waxay ka kooban yihiin shirkadaha wax lagu diro, hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Golis tahay.
Hadday baanka Somaliland tahay, hadday baanka Salaamo tahay, akoonnadii oo dhan lambaradii waa kuwa halka ku yaalla. Dadka khayrka jecel waxaanu leenahay, ee wanaagga jecel, ee waxbixinta jecel, ee aakhirada jecel, walaalihii wax soo tara, akoonnadan wax ugu soo dira. Reer Sanaag waxaynu ku ognahay dad waxbixiya, dad khayrka jecel, dad isgarab taaga marka masiiba ku dhacdo dad walaalahooda.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.